Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa haddaa wadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida ah naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay oo muuqayaga iyo maqalka iyaguba idin soo gaadhayo. Cawaysin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkaygii Araweelo oo inta badan aanu diiradda ku saarno arrimaha ku xeeran haweenka, hadday tahay dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale siyaasadda intaba. Toddobaadka barnaamijkeena waxaynu ku eegaynaa, daawadayaal, sidaad la wada socoteen, deegaanka Salaxley oo koonfurta magaalada Hargeysa ku yaala waxaa ka dhacay roobab duufaana wata, arrintaasi oo sabab u noqotay in guryo badan ay burburaan. Haddaba telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Araweelaba waxay booqdeen Salaxley, waxaana ay halkaasi kula soo kulmeen haween kala duwan oo guryahoodii ay duufaantaasi amaba dabayshaasi roobka wadatay ka baabiisay, cuntadii ay cunayeen ama agabkii u hoos yaaleen dhammaantii ay ka qaaday, oo haatan ku sugan xaalad adag, taasi oo sababtay xataa inay waxay cuni lahaayeen ay kayuu u galaan sida dadka qaxoontiga oo kale. Xilliyada ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga sida roobabka, daadadka, duufaanada, colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee la xidhiidha masiibooyinka dabiiciga waxay saameyn gaara ku yeeshaan oo ay si toosa u taabtaan haweenka. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Salaxley. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab duufaana wata, waxay saameyn gaara ku yeesheen hooyooyinka qoysaska ku dhaqan magaalada Salaxley. Hoodo Maxamed Ibraahim waxay ka mid tahay hooyooyinka degan degmada Salaxley. Waxay haysataa lix caruura. Roobabkii dabaylaha watay ee halkaasi ka da'ay ayaa sabab u noqday in guud ahaan gurigeedii uu dumo oo uu meesha ka baxo. Hadda waxay degan tahay gurigan yar ee cooshada ee ka samaysan bacaha iyo waxyaabaha la isu geegeeyey. Halkani uma dhex yaalaan cunto iyo sidoo kale hu midna, maxaa yeelay intaba waxay ku dumeen gurigeedii. Waxaa xusid mudan, halkani ay degan tahay ma aha meel ay iyadu iska leedahay, balse waxaa le mid ka mid a reeraha ay dariska yihiin oo haatan waa barakace.
Magacayga walaa waxaa la dhahaa Hoodo Maxamed Ibraahim baa la dhahaa. Waan dhowahay walaa. Walaala, waxay ku anigu qoyska waxaan ku noolaa lix caruura iyo aniga ayaa ku noolaa. Kabacdi waxaan ku jiraa laba qol iyo deerkeeda baan ku jiray.
Laba qoloo daara.
Markaa waxaan qolka markaan galeen dabaysh soo dhacdeen sali albaabka xidho ayaa albaabkan xijin kari waa ilmo yara oo mujaan oon haysto oo 2 bilood jira. Markaa ilmo yara xambaartay aan arkayna hawsha walaa adagtay ayaana qolka ugu horreeyeen galay baa jiingadu ka duushay. Kabacdi marka jiingada ka duushay waxaan haddana qolka kale hurdada gal baan siri, kaasaa albaabada ka albaabkana soo ceshaday, haddana kiibay ka duushay. Kaa marka sana haddana jikada siri galay, jikadiina sidoo kale kadaaligeed bay ka duushay. Marka kabacdi waxaan sameeyey, waxaan siri la carar baan siri carruurta, jiingado xawliyaa dhacayay.
Labadii qolna way ka qaaday jiingada dabayshu.
Qol iyo deyrkii wuu baabiisay. Kabacdi marka intaasoo dhimi dunta waxaan siri malaa waxa kuu dhaantaadoo dibadda u carara. Waan haftay deetana ilmaha yar oo mujaan oo sitay dee wax yara kalena wax yar oo wada yaryar weeyaan iyo ciisa. Kabacdi markaan soo baxay waxaan sameeyey inaan waxaan dabcayaan galo gaadhi jajaban oo hor yaalaan la galay carruurta. Adugu haddana gaadhigii jiingadii iyo wixii baan yar xamili waayo. Waan soo baxay anoo meel cidlaa deeta la daaladhacaya walaa carruurta midba meel uu kala uu baxay de ayaa gaadhi iga hor yimid deyday iyo reerkiisii. Kabacdi saasaan u koray gaadhigii.
Waa lay soo qaaday, xaafad baa laygu barakeeyay. Xaafad baan hadda ku suganahay xigta xaafadayda ah. Dee saasaan u noolay walaal.
Hadda gurigaagii waxaad leedahay jiingadii way ka dhamaatay, dabayshu saameyn xoogay ku yeelatay.
Wallaahi jiingad walaa jaajuur walaa wax ka taagan wallaahi ma jiro. Waana ku tusi karaa, dhibaato male haddaan ku tuso.
Hadda waxaad joogtaa maxay ahayd guri kale?
Guri kalaan jooga haa.
Balse bal ka waran noloshu waa sidee iminka?
Nolosha wallaahi dee qof waad garanaysaa ubad yara sito dee reer ku dulsaara waad garanaysaa, wallaahi dhib badan baa haysata dee aad ma wallaahi dee waa haddana Ilaahay waan ugu mahad celinayaa dee nimca weeyaan.
Salaxley iminka inteed degan tahay?
Salaax 3 sana deganay, baadiyaha kasoo guuraan marka hore.
Bal saddexdaas sana aad deganayd, ma markii koowaad masiibo noocani ka dhacdaa Salaxley?
May, mar labaadkii weeyaan, laakiin anu waan ka badbaaday doorkii hore, laakiin imika igu dhacday dad badan oo waxaa jira dee inta marka horena ku dhacday imikana aan waxba kaga tegin baa jirta, laakiin anu doorkii hore waxba iguma dhicin, waa nimcaan ku jiray imika, laakiin wallaahi waa iska itaal darana imika.
Markii koowaad maaha 3 sano aad deganayd Salaxley, waa markii labaad ay dabayshan oo kale dhacdo. Cabsi intee leeg bay iminka ku abuuraysa in dabaylo noocani mar kale soo noqdaan?
Cabsidood wallaahi sheegaysaa horta tiixii soo hore waa ka naxna gabdhe, laakiin laba jeer oo ka dhacday dee dhowr cabsiyo kale waa ka dhaceen, laakiin labadaa jeer bay noogu sii darneed anaga. Anu imika tiixii soo horeba waxay la tahay wallaahi naxdin weyn buu igu hayaa de.
Iminka barakac baa tahay, noloshaadu waa sidee?
Nolosha waa adagta wallaahi, oo dee waxaa reer ban walaa dulsaar ku ahay markaa dee wallaahi.
Adiga iyo lixdaadii carruur?
Aniga lixdeeda carruur habaha, yes, reer ban dulsaar ku ahay. Markaa dee Ilaahay ma baryana, Ilaahay ma baryana.
Reerkan iminka aad la degan tahay ama gurigan aad iminka kusoo barakacday aad joogto, ma waxaad degan tahay daar mise waxaad degan tahay jiingad mise waxaad degan tahay aqal Soomaali?
May, bool yar oo jika reerka oo ahay dhisteen marka hore oo inta dabayshu ridaa aan dhisay baan deganay iminka, ayaan hadda galaa boolkaa yara.
Marka jikadii reerka adiga guri kuu ah?
Ayaa aniga guri iyo aha wallaahi, kaasaa guri ah.
Ugu dambeyntii, maxaad dowladda, dadka reer Somaliland, bulshada Soomaaliyeed dhammaan maxaad baaq u diraysaan?
Baaq waxaan u dirayaa dee wayna arkayaan walaa dhibaatadana haysa iyo dee sidaan noqonay waad garanaysaa, awlaad yaryaroo dee sabiyana waan haystaa. Dee Ilaahay waxaan baryayaa inaan Ilaahay ummadda noo soo sakhraan. Ilaahay baryana, Ilaahay baan baryanaa ummadda Ilaahay noo sakhro.
Maxaad is odhan lahayd maanta waxaasoo ugu weyn in lagaa caawiya fiicnaan lahayd?
Wallaahi dee iyadoo hoygoodii loo dhiso ayuunbaa ugu wanaagsan. Dee haddaad hoy haysato waxaad cuntana waay mayso, laakiin hoygoo lagu dhisaa waajibku, taasaa muhiimadda weeyaan.
Aad baad mahadsan.
Haye walaa, adaa mudan.
Sidoo kale Leyla Mataan Rooble iyada iyo caruurteedu waxay fadhiyaan goobtan bannaanka ee aad arkaysaan. Gurigeediina waxaa meesha ka saaray dabaylaha iyo roobabkii iswatay ee halkaasi ka da'ay. Saameyn xoog leh ayay arrintaasi ku leedahay, waxaana ay warwar ka qabaan sida ay mar kale u dhisan karaan guryahoodii. Sidoo kale cabsi kale ayaa iyada iyo caruurteedaba haysa oo ah in roobabkani iyo dabaylahani ay mar labaad kusoo noqdaan.
Magacaygu waxaa la Leyla Mataan Rooble. Aniga saameynta igu yeelatay wallaahi waa saameyn aad u ballaaran weeyaan, aad u ballaaran weeyaan. Markaa tiraba afar aqal baa iga dumay. Markaa mid baa dee ku dumay weliba islaan iyo edda ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin mar haddii ay nooshahay, laakiin dhib wixii soo gaadhayba annagana dee in dhibaato noogu filan way nagu dhacday wallaahi. Aqalkii aan ku jirna daartaha mar haddii nagu dumay, laakiin aan wax dhibaatiyo dee waxaan ku idhi aanay nagu gaadhin oonaan meeshaa ku dhiman ama aanay jingad kurta naga jarin ama aanaan ilma nagaga dumin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xilligii wax dhacayeen, bal dadka aan goobtan joogin ama Salaxley aan joogin u sawirsay wax u dhacayeen.
Si Ilaahay unbaa ka sheekayn karta sidii wax u dhacayeen. Qofnaba kama warrami karo, ma odhan maayo aniga arkayay markii wax dhacayeen, waayo qof walba naftiisu meel la galay kowdhi. Laakiin dee waa Ilaahay unbaa ka sheekayn kara sidii wax u dhacayeen, laakiin si khatara oon naga sheekayn karin bay wax u dhacayeen.
Adigu markaad guriga ku sugnayd ee dabayshu bilaamatay, bal xaalku siduu ahaa?
Xaalku siduu ahaa waan dareemay markiiba inuunu cir caadi ahay, inuu duufaan yahay. Marka wallaahi nololba maan anugu maan filinahay nololba. Waad dhimatay, waad dhimatay maan islahaa anugu, waad dhimatay. Ubadka haddana waxaan ku carruurta yaryarad maan ku mitiday, carruurta ii soo urura, carruurta ii soo urura, carruurta kidinka baan dabeetana soo joogsaday. Kidinka ka bood baan dabeetana isiri ka boodan isiraana dib bay igu celisaa dabayshu, dib bay haddana igu celisaa, dib bay igu celisaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shan carruuraan markaa gacanta ku hayo, shantiiba halkaa yara bannaan baan la soo joogsaday, halkaasaan isla taagay.
Marka adigii carruurta xilliga wax dhacayeen ma waxaad ku sugnaydeen sidaan arkayo aqalkan daartee dusha bannaan? Marka jiingaduhu aqalka ka foqeen gudaha ma ku sugnaydeen?
Gudahaanu ku sugnayn haa. Jiingadu way fuqday oo sidii tuka yar bay cirka u duushay.
Laakiin waxay ku soo daatay siligii oon ku dareemay siligii oo aan ahayn silig caadi oo ahaa jibiskan ayaa soo daatay, argagaxdiisii iyo carruurtii ku dhacdhacay. Markaan dambena aan inaga saar, inaga saar, inan aan dhalo ila joogtay, hooye inaga saar, hooye carruurta soo qabo, hooye carruurta soo qabo, hooye carruurta soo qabo, qabqabanay. Qaar halkaas kaabadan soo jiiday oo habeenkii bay isdamqaqsadeen oo ayay waadna soo jiiday carruurta ayii baanu hay hablahaygaa dhalay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaasna iyaguna wii wii way wada ooyeen. Anna aamusa, aamusa, bisinka qabsada, aamusa, in Ilaahay naga qaadsiiyo, Ilaahay naga qaadsiiyo ayaan lahaa. Hay.
Waxaad sheegtay in guryaha mid ka mid a oo aqal Soomaali ahaa ee uu ku dumay eedada. Bal markuu eedo ku dumay siduu joogu ahaa?
Eedaday markuu ku dumay waan baroortay oo waxaan arkay inuu ku jiifo awood aan kaga qaadan aanan hayn, keliday aanan kaga qaadan aanan haynin. Dabeetana waxaan idhi eedaday way dhimatay, eedaday way dhimatay baan idhi. Markii dambe in yar markuu yar yarlaanay duufaanku yar joogsadaan ku cararay. Markaan ku cararay waxaan ku saasaan dabeetana uga qabtay in wixii alaabtii wixii saran saa u yara qabtay. Waxaan arkay inay hadlayso, ay magacayga Leylaay Leylaay leedahay. Dabeetana waxaan idhi way nooshay, way nooshay. Haddana waan soo carar, waxaan siri qayladoon tag. Dee kolna xaggaasaan u cararaa, kol xaggan u cararaa, kol xaggan u cararaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku idhi dee dhibaato laga sheekeyn kara ma hayn.
Yaa badbaadiyey markii dambe eedda guriga ka soo
Eedadii wax ka saaray laba inanoon walaalnahay.
Hadda xaalkeedu waa sidee?
Xaalkeedu wallaahi way ladantay. Waa marka hore qof aan ka ahayn oo waxaan ku idhi kaadida xitaa boog lagaga qaadayo aan dee waxaan ku idhi cageeda isku taagahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waxaan ku idhi ma cabasha la'a, laakiin way ladantay. Ilaahay baa waxaan nidhi malaa'ig baa sacbada uga dhigtay qoryihii.
Dhammaan guriguu ku dumay?
Dhammaan wuu ku dubay. Caw si fiican loo gogleed moodisi siduu ku ahaa.
Hadda eedda xaalkeedu waa sidee? Miyay jiraan wax nabarro iyo dhibaato soo gaadhay?
Jilbahay kala cabanaysaa oo silmala qoryaa kaga dhacay, haa.
Idinka haatan guryihiina qayb dib baad u dhisaysaan, qayb maxay haytay waatana weli jiingada dhakaday bannaan tahay. Bal ka waran arrintaas, yaa idinka gacan siiyeyna dib guryihiina u dhisataan ama wax deeqoo cidina caawismaydi soo gaadhin?
May, wallaahi weli caawimana may soo gaadhin. Adigu wax dee yaroo waxaan kuri dee raashinku naga qoyo in raashinina la siiyey mooyaane caawi kalena may soo gaadhin. Waxaan u jeclaynay inaan horta aqalka naloo dhiso, haddii wax nalagu caawinayo guryaha naloo dhiso. Laakiin dee waanagaa qoryihii qodqodanna buulashii isnidhi imaka haddii mid kale soo hooro halkaydin geli kaa waanaga dhisdhisanayna. Laakiin gurigii dee waxaan ku idhi awood aanu maxaan ku isnidhahna iskaga dhista dee mabaan hayno, intanba dirqa baan ku dhisanay marka hore.
Deegaanka markii koowaad maaha ee ka dhacaan dabaylahan oo kale. Hadda cabsi intee leeg bay idinku abuuraysaa arrintan in dabaylo kale idinku soo?
Cabsi weyn bay nagu abuuraysaayoo waxaan ku yidhi kii ka dambeeyeyba waa kii imanka waxba annaga namuu yeelin, laakiin xaggan banka iyo dad badan buu ku waxyeeleeyey baa la yidhi. Marka kii laftirkiisa waanu ka qaxno, xag reerka jaarkaan ku qaxnay kiina.
Waad ka barakacday guriga?
Waanu ka yaacnay guryaha haddana isagoo sidana kana waa buulkana waanu ka cararnay, waxaanu kana wuu idinku dhici. Cabsi xoogaan daan ka qabnaa, laakiin Ilaahay unbaa taa waxba ka qaban karaa oo nagana jari karaa, keenina karaa. Taas wax aadama looga waxaan ku dhahay la odhan karaa waxa nooga qabta maaha. Laakiin imanka qori guriga yagan siliigii, jiingadii, baanwaleerkii waa kaasoo qabcaddii kale way duntay. Dee waxaan ku idhi adduun fara weyn baa ku baxaya. Marka wallaahi baradun baaba noogu daran.
Ugu dambeyntii, dowladda, bulshada, dadka reer Somaliland maxaad baaqay diraysaa?
Waxaanu baaqaanu diraynaa dadka reer Somaliland ee dee cid walbale waxaanu diraynaa dee in wallaahi nalaga gacan qabto masiibadaa Ilaahay keenay de nagu dhacday, nalaga caawiyo ayaanu Ilaahay waxaan ku idhi iyo aadamihiisaba weydiisanaynaa.
Aad badan. Faadumo Haybe waxay degan tahay miyiga magaalada Salaxley. Roobabkii dabaylaha watay ee halkaasi ka daaya sabab u noqday inay weydo 20 ka mida adhigeedii, sidoo kalena uu ka baabao guud ahaan gurigii ay deganayd.
Waxaan ku sugnaa hooyayn banka.
Miyiga Salaxley ayaan ku sugnaa. Marka ari baanu haysanay, arigii iyo caruurtii iyo waxla wixiiba roobkii cidlu ka helay. Alxamdulilah, carruurtii way ka baxday, laakiin arigii ari badan baa baktiyey, aqladuna way naga dhaceen, wixii hoos yaallay wuu naga qoyey, raashin iyo gogol iyo dee waxaas wuu qoyey. Wixii noo dhisnaana dee wuxuu waaba qoryuhu kolka horeba hayo wuu isku jajabay. Dee alxamdulilah, haddana waa dee kol haddana nagu noolahay, waa aad iyo aad waa.
Xilligaa waxaad ku sugnayd soo maha adigu miyigaagaad ku sugnayd, gurigaagaad ku sugnayd. Bal waxaad bulshada aan xilligaa goobjoog ka ahayn say wax u dhacayeen u sawirtaa xaalku siduu ahaa marka roobku da'ay.
Wallaahi waxay ahayd si dee naf laga quustay bay ahayd, in maanta maalintii laisrogayay ay u eg tahay bay ahayd. Maxaan ku wadaa, dabayshii iyo dhibicii iyo aqladii oo dhacay, qofkii oo caruurtiibaa la dee waxaan ku xaaladdu way cakirayd. Alxamdulilah, haddana kolkii dadkii oo nool laysu soo wada baxay, dee waa wax laga soo kaban karaya ayay ahayd. Dee waa maasha Allah hooye wallaahi, laakiin dee dhibaato way jirtaa dee in noogu filayd dee alxamdulilah.
Roobku ma waxa uu ku bilaabmay dabayl mise waxaa bilaabmay roob? Bal siduu ahaa jooga?
Roobku wuxuu ahaa marka hore wuu soo kacay, sidii roob caadiya loo eegayey uunbay mar qura dabayl baleeg sidaa cirkii dhulkii isugu xidhay dhacday. Kadib intii dabayshii socotayna markiiba dhibic iyo dabayl is wataa, dhibic iyo dabaysha wata ayaa kolkiiba nagu dhuftay. Dee isla maba dee dhibic iyo dabayshii kolunbayba wada qaadeen. Dee waxa dhacay iyo waxa jiifa iyo dee meeshii way nimcunba dee dhacday.
Adiga ka shakhsi ahaan, xilligaa aad goobta joogtay ee dabayshu dhacday ee dhibaatada intaa leega dhacday, saameynta ugu weyn ay kugu yeelatay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi saameynta ugu weyn ee dhacday horta caruurta uun baan kolkii u werwersanaa. De markaad wax aragtaba haddana de wixii kalead xusuusanaysaaye, de markii dambe arigii baktiyey uunbaa
Ariga kaa
ugu badan 20. Kolka horena ma badnay.
Ugu dambeyntii, maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaada?
Wallaahi bulshada dad badan baa naga daraayo, dee hoygoodii iyo iyaguba dee nala qabaye. Dee in Ilaahay uu naga cawilo oo Ilaahay halkoodii wax khayr la noo soo dhigo ayaanu dee ummadana Ilaahay noo sakhiro, intaa soo barabaxday iyo intaa aqalkoodii waran yahayna Ilaahay ummadooda u sakhiro. Walaalaha iyo ayaanu baaq u diranaa in Ilaahay ummadeeda noo soo sakhiro. Ilaahay baana wax ka weyna Ilaahay inuu nagaga qabto.
Aad baad mahadsan.
Haa, sidaa weeyaan hooye.
Kadib markii roobabkaasi dabaylaha watay ay ka da'een deegaanka Salaxley oo ay dumeen guryo badan oo ka mid ah kuwa ku yaala deegaanka Salaxley, waxay taasi sabab u noqotay in hooyooyin ama dumar badan oo halkaasi ku dhaqan ay waayaan hoy iyo sidoo kale cunno, waxaana ay safaf dhaadheer u gelayaan goobo loogu qaybinayo waxyaabo ay cunaan, qaar ay hug ka dhigtaan iyo sidoo kale baca yaryar oo loogu talagalay inay dib ugu yagleelaan guryahoodii, waxaana ay haatan u muuqdaan sida barakacayaasha oo kale. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Araweelo oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay saameynta roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanka Salaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen haweenka halkaasi ku sugan. Waxaa dhinaca kamarada iga saaciday isla markaasina igala shaqeeyay sawirqaadayaasha kale ah Ridwaan Xuseen Yuusuf iyo sidoo kale Maxamed Axmed Gaabane. Waxa uu sidoo kale barnaamijka dhinaca farsamada si gaara ugu mahadcelinayaa Ridwaan Xuseen Yuusuf. Inta aynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa anigoo Sagal Beeldeeqahi, is arag maqal dambo xiise leh.